Baahani wax ma u baahan tahay aad dalbanaysid? Dalabkaa kaa qaado hoo.
Dalabka ii dambeeye, yaa kusoo dirsada adiga?
Cidba ima soo dirsanin, sidaa wax fahmaysana ma ahan. Caadi iska dhig hooyo, ee dalabka haddaa kaa qaadaya ha kaa qaad. Meeshaan waa ka shaqeeya ani, inaa sheekeeya meeshaan uma joogi.
Waxaan u malaynayaa in adiga lagu soo adeegsaday. Caawa familkaaga, dadkaaga.
Familkeyga hooyo iska dhaaf, ee dalabka aa kaa qaado haddaa wax u baahan tahay.
Aniga waa garana adiga camal luqadaha lagula hadlo, ma fahantay? Waxaad u baahan tahayna waan ogahay.
May, ani wax uma baahanay.
Waxaa rabtid ku qoro waraaqadan. Fadlan wiilkayga iiga har. Ma tihiin isku level.
Igaraal noq marow, ani waa mahadsan tahay. Meeshaan uma jooga ani inaa dad aa lacagtaa ka qaato. Qof taasna ma ihi ani, lacagtaadana waa.
Haddaada lacag u baahnayn, maxaa wiilkayga ku daba dhigay? Ii nabadgeli wiilkayga.
Ifraax, Maryan, yoram setin.
Walaalo, maxaa naga soo doontay? Anaga bahdil kale nooma laabto. Saaxiibta ahaa bahdisho, hooyada ahaa bahdisho. Intaa kadib shaqadeen ma rabtaa inaan aqoonsato?
Maxaa baadilka sheegaysiin?
Meeqa bahdila dartaa u martay?
Maanta meeshaan raaligelina u imaadaane inaan Ifraax raaligelin.
Raaligelin maxay taray mar la bahdilo oo wax wax walba lagu sameeyey?
Yaa bahdil? Yaa bahdil?
Bahdilka koowaad waa ogeed ee qar u geysanaysa, haddana hooyada ha imaadee.
Hooyaday ma maqaayadan imaaday?
Haa. Hooyadaa imaadee, si xun ula hadashay, weliba iska oynaysa iyada dhan.
Ifraax. Hooyaday ma maqaayadan imaaday?
Haa, hooyadaa maqaayadan weliba si xun u Ma ogi waxay kasoo doontay.
Maxaa kasoo doonay maqaayadan?
Si xun u bahdishay, waa iska oynaysay xala dhan.
Oh my God, oh my God, oh my God. Ifraax, 100% waa kaa raaligelinaya.
Please, gabadha nolosheeda iskaga fogaaw ayaan. Anaga masaakiina iskanaan waa iska shaqaysanaa. Please, gabadhaan nabadgeli.
Anaa familkeyga ka mas-uula.
Haddaa shaqadeeda
Anaa familkeyga ka mas-uula, 100% waa idinka raaligelinaa. Ifraax, sorry, anaa ku dhahaya. Darteeda ha u ilmeen, darteeda qof dhibaato ku gaarsiin karta ma lahan. Maryam, inay fahantaa rajeynaa.
Gabadhan si kale maku nabadgalayso, inaa adiga iska nabadgelayso maahane, si kale maku nabadgalayso.
Sidee ku nabadgeliyaa? Already meesha raaligelin lahaa u imaaday. Idinkan waxaad timid aad iyo aad u wanaagsan.
Maya, laba maraa la bahdila maahano, mar saddexaad maa sugaynaa.
Anaa idinka raaligelinaa, anaa idinka raaligelinaa. Wax allaal waxaa rabtiina diyaar anaa waa idin samayn karaa. Hooyadii laakiin reasonka meesha u imaanaysa maxaa waaye? Iyadii Ifraax maxaa ka dhexeeya?
Ma ogi wax ka dhexeeya, waa biyaabanaabo.
Sidee ku baxaa?
Iska bax, waa mahadsan. Booskii hadda imaan waa ku baryaa, iska bax.
Please, booskeena ha nagu dirin.
Raaligelinteeda hadda meeshaan u imaaday.
Waa kaa qabnaa raaligelintaa, iska bax please.
Waa kaa qabnaa raaligelin.
Annaga iyo asxaabteeda isku mid ma nihin. Hooyadii haddee wax qaldan ay samaysay, anaa wiilkeeda, anaa idinka raaligelinaya.
Waa iska bixi kartaa.
Maryam, sababtaa wax u sheeg. Aniga qalad kuma lihi meeshaan. Keliya raaligelin haddaba hadday qalad taana way sheegi kartiin.
Adi qalad ma kulihid, laakiin dad xunaa kaa dambeeya maahano.
Dad xun hadday iga dambeeyaan, inaa madaxooda ku ilowdiin idin rajeynaa. Okay, waxaa ku qanacsantihiin iyo sheega idin sameynaya.
Ifraax, maxaa ku qanacsan tahay adiga?
Inaa iska baxdaa ku qanacsanaa, iska bax please.
Saaxiiba, isdeji, wax walba ay dhammaanayaan. Please, niyadda khayr u sheeg, insha Allah waa ka baxeynaa tan. Caadi iska dhig, ha ooynin.
Maalin kasta wax ma lagu jirayaa abaaye?
Bas, please, aamus.
Qof familkiisa leeba imaanayaba, ani looba wax idhahaaba. Ani waa ku dhigan hadda asi.
Waa lagu yaqaanaa dabeecadahaas dadka lacagta la baayo.
Ani waa mar hore ku sheegay, dadkan ha aaminna ku dhehe. Ma dheero meesha mara
Maya, ayaana wuu fiican yahay, laakiin dadkiisaa xun maahano.
Ma dheero, mar meeshaan laga burin doono. Marba familkiisa qof ka mid ah imaanaya, marbaba familkiisa qof ka mid ah.
shaqadina Dartiis ku weynaa ka baqooyaaba.
Kuwa walaa shaqadeena aqoonsanayo, walaa shaqana mana siinayo, shaqadana aan ka shaqeynayna na dhaafa na dhaafaba kara la'anahay bee.
Maxaan samayn karnaa?
Shaqadeena yaraa haysanaya noo aqoonsanin, faraha ka qaad, habala hadlin ba hadduu imaado amaansi aa ku arka marka adoo la hadlaysid marka.
Okay, bas ma la hadlayo, bas waaye.
Lacag le kaa soo dhumiyey.
Horta isdeji, isdeji.
Enough yaa akhay.
Isdeji, isdeji.
Hooy, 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 shit, ma joogto hooy. Uf.
Hooy, maxaa waay waxaa samaysay?
Maxaa dhacay, hooy macaan?
Hooy, maxaa samaysay? Maxaa waay?
Maxaa sameeyey, hooy macaan? Maxaa soo maqashay? Maxaa dhacay? Soo shaqada maada ka imaan?
Ifraax, maxaa sasan ugu soo khaanisay? Maxaa sasan ugu soo baadishay?
Okay, naagta xumeedoo kalwayeeriga ahayd oo aada isku leefarka ahayn ma aniga weydiinay?
Hooy, Iyo maanta oo dhan qofaan isku level ahayn aa dhahay. Qof bini aadam waaye, qofka bini aadam waaye, taas fahan.
Hooyo waxay wiilkeeda u sameyn laheedaan kuu sameeyey aniga.
Maxaa ii samaysay?
Ma naagtaasaa kugu leebara, hooyo macaan? Hooyo, mana garanay anaga aqoon ma noo leedahay? Dadkaa nahnay ma aqoon u leedahay, hooyo macaan? Leebarkaas leebaraa la fadhiisan kartid xataa ma aan, hooyo.
Fadhi maan, hooyo. Xataa qofka haddaa u tagaysid waa la respect garayaa. Respect muhiim ah, hooyo. Adaa igu soo tarbiyeysay, adoo igu soo tarbiyeysay maan aniga haddaa cag leena dadka faqiirtan aan ku dul tumano. Gabadhaas Ifraaxna gabar aad iyo aad u wanaagsan oo haddaan ku dhahaa.
Hooyo, gabadhaa waa gabar adiga dankaa leh, hooyo macaan.
Hooyo, dan igama lahan.
Hooyo, waa gabar dankaa leh, xoolahaagee danka leedahay. Maqaayadaas xuntay joogtaa, hooyo.
Hooyo, hadday maqaayad ay ka shaqeyso iyo haddii xafiis ay ka shaqeyso, same anaan ii tahay.
Maya, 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 hoo, qoftaas qof kugu leebar ma ahan, hooyo, iyo qofaa ag fadhiisi rabtid.
Maxaad sasan ugu soo qaylisay marka?
Hooyo, wiilkeeda maxay u sameyn lahayd marka? Ma naagtaasaan kula rabi lahaa marka?
Hooyo, rabaansho ma ahan, i fahan. Qofkaan macneeda haddaa jeclahay xatee maaha inaad saas ula dhaqantid. Aniga qofkaan ixtiraam weyna u haayaa.
Hooyo, mar horeba ku bedelata miyaa? Markaa shaqada aad ka baxdid, aad meesha kafee u tagtidba, hool kalaa ii haysa miya aniga? Hoosha naagtaan maa ii haysa?
Hooyo, naag howl kuuma yeelin. Hooyo, naag howl kuuma yeelin, laakiin
Wanaageeda xaggee baa ku aragta, hooyo? Leebarkaasoo kale khaandada markay dhul ku dhacday qabtaane, ma waxaasoo kale hooyo la ag fadhiistaa? Wax un baa loo dirsadaa, hooyo macaan. Ii sheeg haddaad naag u baahan tahay, anigaa kuu keenaya.
Naag u baahan tahay ma ahan, hooyo. Markaan waxa markaan meesha tagay waxaa kala soo kulmay is not same. Ifraax oo ooynaysaa arkay. Adduunyadana gabar ooynaysa ma jecel inaan arko.
Adiga isku kaa oysiinaysaa, adiga iska kaa oysiinaysaa. Ma garanaysa? Ani i weydiiy dumarka, anaa garanaayo, anaa garanaayo. I weydii, hooyo macaan. Waxaa adiga garanaysid ma aha, meesha u socotana ma arkaysid adi.
Maxaanan arkayn?
Ma arkaysid meesha u socoto.
Laakiin qalad waayo qof bini aadan ah inaad dhahdid isku level ma nihin, saan waayo. Qofka inaa sometimes xataa waa wax yar ixtiraam yar waa loo muujiyaa. Sometimesna Ifraax waxay noqon kartaa gabar adiga sodoga bil noqon kartay noqon kartaa.
Yaa ma aniga iyo noocaas?
Ifraax intee laadahay?
Noocaan la fadhiisana xataa ma aha. Ma dadka aan ka soo dhashaartaa inaa igu dirtid? Ma aniga aragtaa dumarka inay igu sheekaystaan?
Muhiimadda sharaf waay, sharafna way leedahay.
Wax meeshaas ka shaqeeya sharaf male, hooyo. Waxay u socotana waa xoolahaaga, sharaftaada ma aha.
Xoolaha Maan, hooyo, ifahan, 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 ifahan.
Maya, maya, wax aan kaa sugaayo ma aha wiilkeyga kan.
Taas Macquul maa, hooyo. Bini aadamka waa la ixtiraamaa. Keliya hadda waa samaysmaano, mar kale Ifraax baadil iyo dhaqan xumo hala dul tagin. Haddaa u tagaysid, si wanaag ula dul tag. Intaas le waa warka dhan.
Naagtaas naag wanaag naga dhexey kara maan, hooyo, laakiin anigaa og arrinteeda.
Hooyo, waxaa og tahay maan, waxaa og tahay maan. Gabadhaas duruuf aa meeshaas geysay. Ifraax waa gabar sharaf badan oona miskiin oo daacad ah. Macnaheed hadday faqiirtaa ma ahan in anaa ku dul tumano. Anaan ku dhaha Ifraax wanaag tiro badan aa ka arkay aanan ka arkin Iqro. Mid ugu dambeyso waay macaan. Gabadhaas keliya nabadgeli, intaas le waay, nabadgeli bas.
Waa nabadgelinaya, laakiin Iqra aniga kugu ogaa.
Iqradan aba dhacay.
Hay hay, see camal ma seexanin miyaa Ifraax weli? Saaxiibe, maxaa u seexaweysa? Bismillaahi, waaba yaabee marka ark inaa soo jeedidee. Bismillaah, saaxiibe, please iska seexo. Waa yaaba markaa soo jeed, waaba aamini waaya bee. Please saaxiibe, Ifraax, jawigaaga caadi ka dhig, please.
Abaa, musiibada intee noogu imaada laakiin?
Ayaalaha maxay daba dhigay?
Ana xitaa waa yaabana.
Hooyadiisna waatna maanta oo jeeg qaaday dhis, walaashiisna daraasasay ila hadashay. Ani qof lacag qaad maa ekahay?
Maya, way qaldan yihiin.
Maxaa musiibada meesha noo imaadee?
Way qaldan yihiin. Waaba yaabana, waa taa la yaabana habo. Oo maskaxdeeda ka guuxayso bes, laakiin inaa isku stress maaha.
Stress way tahay, waa arkays maanta lacag qaaday i dhihaysaa hooyada. Ani hooyada maxaa ula ekaaday?
Waa ogaay, waa ogaay, laakiin please ku baryaa.
Af ya khayr. Wiilkee iga waashi kulahaa. Wiilka intee ku arkay ani? An meeshaan aan ka shaqeeyaaye. Wiilka intee ku arkay? Intee ka waala ii sheegbo. Wiilkee iga waashi lacagtaan qaado.
Dad xun waaye, dad xun waaye. Shartood Ilaahna mootiyey. Waa ogtahay dadka lacagta lisaana iskaga kibir badan yihiin.
Hadday kibir badan yihiin maxaa ii gal micnaha ani? Ani iidii cunugeed maxaa ii gal ani? Ani maa ka dhahay kaala imaa meeshaan. Asaa lugihiis ku imaaday meesha.
Way qaldan tahay maamada, way qaldan tahay. Edeb daran waa waxaas. Laakiin maxaa sameyn karnaa abaayo?
Anigoo shaqada ku jirta ila hadlaysa iyo jeegaa lacag ka qaado cunugeyga, faraxa iga qaaday cunugeyga iga waashay. Intee cunug ku arkay ani? Intee ku arkay? Asaa lugihiis ku imaaday meesha. Musiibada asma noogu dambeynin. Adigaana waxaas dhan ka mas-uul ah.
Ee maya, asigoo fiican yahay maahan.
Wuu fiican yahay, yaa ka dambeeya?
Waxaas kugu sameeyey waa saaxiibkiis iyo hooyadiis. Qof wanaagsan waaye asiga.
Wanaagiis maxuu taraa wanaagiisa? Waa laga dambeeyaa. Adaa shalay dhan igu qalqaalinaysa.
Maya, haddii hooyadiis saas kugula hadashay, gabadha walaashiisna saas ay kugula hadashay, micnaheeda maahan inuu asiga xun yahay.
Ani waxaana adaa ii keentay. Nabadaa meesha ugu shaqeynaya ani. Ninkaasaa qoorta igu gelisay nabadii, markaasa iga gurtay.
Ani waxaa ninkaas qoorta makugu gelinayna, ninkaas wuu ku jecel yahay, wuu ku rabaa.
Ma raba jaceylkiisa dee.
Please saaxiibi, isdeji.
Jeceyl bahadilaad socota intay u socotaa baa idhaaf yaa khayr.
Isdeji, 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 isdeji horta, isdeji horta.
Hay?
Wax walba waa loo samraaya.
Qof oo wax camalaa laga dhigay maanta oo maarag jirkeeda ka ganacsata lacagtaan qaado kulahaa. Uf.
Please caadi iska dhig adi. Stress isku furan. Saaxiibay, ayaan la cidiisa way xun yihiin, waa aragnay. Laakiin asaa qof wanaagsan eh. Laga yaabo inuu faraj noo yahay.
Faraj maxaa faraj? Farajka ugu horeeya rafaadkan ku arkiye.
Wax walba waa loo sabraa maahano. Faraj walbaba dhibaataa ka horeysa maahano. Inaa u sabarna waaye. Imtixaan waa adduunyada iska imtixaan eh. In lagu sabro waaye.
Ani maxaa sameeyey marka?
Adi wax ma sameynin. Daacadaa iska tahay. Qof qalbi wanaagsanaa tahay, qof shaqaysanayaa tahay. Adi wax maba sameyninba.
Saa intii la igu gala xaq miyaa laakiin?
Xaq ma aha. Saaxiibo bas. Saaxiibo ku barya ooyin. Saaxiibo aamus. Ku barya aamus ha ooynine. Ifraax. Ifraax. Please, please.
Caadi.
Sabra muujino. Wax walba waa gudbaynaa. Please saaxiibo, adkeysi, adkeysi muuji.